Haddiiba qof fiican ay tahay oo waxa laga taageera oo qof wanaagsan ay tahay, maxaa lihi jirta idaa niman TikTok ku dhegdhegaysa, niman anaga ku dhegdhega ma aragta. Haddaa ku dhegdhegdi kale maxaa kaa galay? Ninkaa dhis waa ku dhegdhegay, ninkaas maa ogtay wuxuu yahay? Wiilka aniga TikTok dhexda iga qabsana, nin kaloo igu dhegan car soo saara, ii sheeg. Nin kaloo igu dhegan car soo saara. Wiilkaas yariiska walaalkee waay, asigana hooyaday macaana ii dhashay. Gabadhan isku aabaan aan ku dhahay abaa hee mii taageertaa, hortiina idinkaga keeni karaa. She's my fucking blood sister, man. Waa soo orde oo reaction iga soo bixinay. Ani maba ku kasaa, kabteeda xitaa kaama kasaa. Waa ii soo caynay, ani waa ii soo caynay. Horta teeda kaleta nin naaga cayna, nin rag naaga cayna, ani horta nin maba u kasaayibo. Viewga hadduu ii kaa soo galay ii sheeg. Kasta hadday kaa dhamaato luuqa ii soo galna waa kuu soo diraahe. Kasta dii la raadsanaa bariiska ceeshka dii la raadsanaa si sharaf laha lagu raadsadaa, okay? Laakiin aa meel soo fadhiisat aniga ima dhihi kartid she's nothing, she's nothing. Ani adi qofka nothing ahayn TikTok social media waa la wada kasaa. Run ma ficno, been maa fiican mis run waa la kalkasaa, okay? Marka qofka kuusoo bixiya King CK magaca aa u baxsata, ma aragtay, qofkaasaaba kugu soo qaldoomo baaday noocaaga oo kale, ma aragtay, kabteeda iska daayay. Aniga waxaa taa xitaa kuma kasaayey, meelaa ka imaada xitaa maku kasaayey. Ani inaa meel soo fadhiisa, ani life hadda daa soo galay inaa wallaahi bilaa waxaaba ka yaxyaxa waaba ka xumaanaaba inaa kaa soo hadlo, inaa waqtigayga energygayga kugu dhameyna waa ka xumaay, brother, ma fahantay? Laakiinse wallaahi oo bilaah oo talahi diinta Maxamedaa ku dhaartay, ani wiilal waa ila dhasheene, dadna waa ka dhashtay. Haddaa banaanka iga mari weysid, arsaaqada bahalkaa ka raadinaysid, ma aragtay, aawaynay. You are playing, waa waynay aa ku dhah. Wallaahi bilaah waa waynay. Amiishu xanaaqda maadan arkin. Wah qadar abay saa u joogto waa habeeba. Wallaahi bilaah waan iska fiirin un, dadku waa iisoo share garaynayaan. Naa maa ka hadashid, naa iska soo celi ninka aa lii leeyahay. Laakiin maxaa dhaha ani waxaa is dhah iska daa wiilka, waa wiil walaalkaaga, ma taqaanid, waa wiil social media aa ku jirtaan oo wada isticmaashaan oo ma aragtay aqoon saa u buuxo isku lahayn waaye, iska dhaaf. Wiilka waaba kasii darooyaabe live 90-ka wuxuu iisoo galaa YouTube reaction. Maxaa hunguri ma i kaa soo galaani? Hunguri ma i kaa soo galay? Hunguri i kaa soo galay, ii sheeg. Ha ani qofka dad ma doonto, dad afaarahooda ma galo, dad ma soo caayo, naago uma soo jawaab wala nin iska daa naagaa xitaa inaad soo meel usoo fadhiisto usoo jawaabeyn. Haddaa aamusanay afkayga aadinkay ka adkay, that is not mean, ma aragtay, igama aha ani maxaa lihi jirtay inaad dadka cabsanaayo ee waxaa iga tahay in aad sharafteeda dhowranayo, aad dadka xishmad gareyna ee diinta dadka iga ammaan helayaan, okay? Marka never try ani afaarihayga, ma aragtay, inaad soo geshid afaarihayga, ani ha soo galin. Dadka batuulkay ku bixinayaan yaa waa loo cunaa looma cuna ka sheekay ku dhahayaan, iska soo celi. Markaasaa rag ku kasaa ani, okay? Ragnimadaada markaasaa ani kuu xaqira. Nin ragaa iska soo celin weyse, naagaa kusoo gambanay, anaha igu soo gamban. Weligay qof ma caynin ani. Ani haddaa tuugsanaya iyo haddaa wax dhahayani, afkayga si sharaf lahaa dadku ku tuugsadaa, si sharaf lahaa dadka, ma aragta, wax u weydiistaa. Meelnaa soo fariis dadka irsaaqadooda wax kama raadiyo. Abow, bariiskaaga caraha iskaaga shubin. Wallaahi bilaahi bariiskaaga caraha iskaaga shubin. Intaasaan ani hadal ku ekeeyey. Mar dambaa iga soo hadlay, fiirso.
Viewska kaa soo gale.
Viewska ka soo gala ka war sida loo socda ababababa dalaq kuwiina fajuuraan. Bal maanta madax u geli. Markaa xanuusnaay muxuu dhahay makase intuu reaction YouTube soo fadhiistay waxaan ka sheegi rabee ee iska daa, laakiin maka sheegaye. Uuba iisoo qora, uuba dhahaabo waxaan rabay inaa ka sheegay, iska daa, ayadaaba xanuunsan. Muxuu iga sheegay ani maxaa ka Xanuunkayga ma ilaah xanuunka igu keena, maxaa i kaa galay?
Mida kale, xanuunkaaga maxaa ka galay?
Ma adaa ku kasaaya? Ma adaa Haa, ma lacagtaada daktar igaaga baxooso?
Ku geyn karo?
He, ma lacag ma wax shilinkaaga weligaa inaa meel kuusoo fadhiisto ma waa shilin kaa tuugsada?
Waa maya.
Ma weligaa inaa kaa soo fadhiisto video aa leeda ama sawir aa leeda maan ka soo hadlay? Waa maya. Waayan kaaga soo hadla. Waa markii labaad ani reaction iga soo bixinaysaa ku aamusaayo. Maxaa laga taageeraa tan?
Had macno maba lahaan. Ayadaa nimanka TikTok ku dhegdhegtay, wiilkaa ku dhegaya maa taqaanaa? Gabadha ani hadda aan ku dhahayo abaaye hee taageero maa ii tahay, haa kaamirada iga daadhahay, maa taqaanaa? Waa walaashay macaan, waa hooyaday dhashay waryaa oo bas ka soo degnay oo aan ku dhahay abaay iyadoo wax duumanaysaa ku dhahay kaal dadkana haraabo snaabka iga dansanaan kugu kalkacsanaa dhah. Markaas wixii ma hubsanayo habababa videoga iisoo qaadana wuu kasoo hadlaa. War wax hubsa markaa hadlaysid. Taada kaleeto YouTube-kan yariiska aad arsaaqada ka raadinaysid ma aragtay yuusan kaa xirmin. Intaa Aa buuriyu kaa tuurin.
Buuriyo kaa tuurin.
Intaa isleeda Queen of Ajuuraan kusoo hoos gambo.
Soo celi.
Waa facaaga iska soo celi, brother. Weligay naag intay meel soo fariisay igama soo hadlin. Nin igama soo hadlin. Waa iga soo hadlay ani kabteeba makaa kasaayiye yaa lahaa CK yaa lahaa anoo CK-ga kasaynaa batuulkee kugu bartay. Ridwaan Cali abo qof biniaadanka CK la dhahaayo waaye magaciis xitaa inuu afkay soo maro walaa waa ka yaxyaxoonaya Razaan walaahi bilaa waa ka yaxyaxoonaya ani zaydaa ugu yaxyaxoonaya.
Shaaxa cab, stress iyo kugu ridi ninkaas asaa iimaanka la oo meel wax ka keeno.
It's fine, it's fine. Thank you, Abo Ridwan. Nin teeda kale naag kas nin teeda kale gabar soo caana intee lagu arkay? Walaal lama dhalin miya? Waryaa haddaa sharaf leedahay oo ixtiraam leedahay, hooyo way kula dhalatay, gabar way kula dhalatay, waana dhali doontaa, waana soo guursatay, hooyana way ku dhashay, ma fahantay? Gabar wax dambe ha kasoo sheegin, ha kasoo sheegin gabar wax kale.
Amaan siiya.
Aa caamish dadka ma doodaanato, dadna ma raysato. Anaha ay soo raadsanay badayga afaareyga ka bax, bilaa careeg, bilaa caleyk, waa ku baryaa, danayga afaareyga ka bax. Ani nin rag inuu meel soo oo macaano baskaa kasoo wada degnay.
Wiilkana walaalkeed.
Wiilkaygana wiilkana aa ku dhagay walaalkayga yar waa hooyada iyo dhasha.
No, walaalka waa kasaani. Your brother, I know.
Razana isugayaa, sug sug sug. Horta maxaa ku dhahay? Horta it's good today inaan soo qabsaday maanta iyo gabadha.
Views ku raadina intaas.
Busy ku raadinaya. Horta maxaa ku dhahay? Why did you change to Queen of Ajura? Ilaahay baa kaa dhigay Queen of Ajuran. Dadkaa qaraabsan ayaa magaca naf ku put it back to magaca lagugu garanaya. You are a Queen of Ajuran, you always maxaa ku dhahay Queen of Ajuran, understand? Maasha Allah, adigoo maaragta qofnaas kugu xirneen ayaa maxaa ku dhahay heerkaa maanta taagan tahay, shacabkaada iyo talentkaadaad ku gaartay. So imaad fahmin, go with that name, Queen of Ajuradan ka bax, don't worry about it. Waxaad nogataa social media markaad soo galayso macanto, you are public figure, qof kasta waxa kaa sheegaya. You have that thick skin oo hortiina ku sabraysay ood ku aamusneed adduunkana. Intaa dhan maxaan ku dhahayaa ood nooshahay qof oo hataa si kastood u fiicanta aamishay qofka afgaaban ma joogo TikTok, everyone knows that. Qof ma aflagaadaysid, gabadh iska faraxsan oo maxaan ku dhahay ajnabiga iyo Soomaalida dhexdeeda maaragtay ku dhex faraxsan baa tahay, ma fahantay? Laakiin Soomaalideena waa dad xun, runta hadaa laga hadlo, ma fahantay? Waa dad maxaan ku dhahayaa waa fiicana ina weyna aad baan u xunnahay because annaka maxaan ku dhahay annaka isliidna, annaka hoos tagnaa. Maasha Allah, gabadhaa boqoradaa tahay yarisko, maasha Allah, quruxdaas iyo talentkaas Ilahay u dhiibay, maasha Allah. You know waxa adiga samayso, Ilaahay baa kaa dhaqi boqorada Ajuuraan. You are a queen. Waxaa iska kaa dhalay haddee dad, maasha Allah, Ilaahay baa kaa dhaliya Daarood iyo maasha Allah dad boqortooyo. Maxaan ku dhahayaa laba dad oo maxaan ku dhahayaa maasha Allah Ilahay waxa ka dhaliyay Daaroodna reer abti ku yahay, Ajuuraankana maasha Allah waa dee aabaha. Ilaahay baa boqorad dad kasta kaa dhigi. Noloshana ciil uma qabtid, ceebna ma lihid. Wiilka yariska soo gelinaysa, I knew anig maxaan ku dhahay marka arkay comment waa tiri, waxaan ku dhahay walaahi dadkan wada xanuunsan, magaca noo dhig, magaca noo dhig, magaca adiga before even anyone come on here adaa haysatay, put it back. Inta ku dhahay soomehno kaaliya kwa kinga yangu waa ku leedahay, anaa ku dhihaya, may fahantay? Ilaahayna maxaan ku dhahayaa quruxdaas ku siiyey waxdaaseyto. Tan kale ogsoota ninkan biyubu kugu deynahaya inta hadda ka hadashiba, wallahi wax weyn baad u samaysay, ma lagu garanaynin. Don't ever do this. And intaad ka nooshan adduunka qofku ammaanaya ma laho. Haddaad rabta ammaan, dhimo. That's the only thing. Si kastood u fiicneed qof dhahay oo Amish gabar fiican oo afgaan baa afgaabana ahayd kanaysa minis qofku dhahay ma jirto. Laakiin maalin kale dhaho Amish waa dhimatay, gabar wanaagsan afgaaban this. Markaan social media markaad joogto, wallahi ani ahaanta haddana ku sheegaya, Ridwan knows me very well. Ridwan is a sister of yours. Me and Ridwan, we have the same character. Ani qofna kama jecel, qofna kama rabo inuu i amaano, qofna inuu wax yeelo, because hataa haddii la amaanaya maanta waxna iima tarayso, waa ogahay, because you know who you are inside. And tan kale kusii rabtay, Ilaahay casa wajalla will be judging you. Adiga afkaada sida hortii ammaanka looga heli jiray, afkaada ha laga hela ammaan, ma fahantay? Dad ha caynin, dad ha soo dhibaataynin, dad walaaladaa oo maaragtay oo wax u baahan caawin.
Ha ku dayanin. Bottom line is ha ku dayanin. Bartuu asaga isdhigay. You too queen and princess for that.
Adi ha isdhigin.
Yeah, jar you carry abayo. You're beautiful. Keep going.
You have to Grow.
Samirkaaga iyo ii sheeg social mediana waa og tahayba markaad yacni magaca leedahay oo maalin kasta afka lagugu hayo, markaasee taa point lagugu raadinaya. If haddaadan shidneen waa dansan tahayba, haddaadan view lagaa soo bixin.
No,
Marka waa shidan tahay, keep going.
Hadila, Ajuran, listen, and Amish, waxaa samaysaa ma garanaysa, like you used to do back in the days markaa wadan jirtay 64.
Boqolkiiba boqol.
I remember how people used to talk negative. Ma xasuustaa? Back meeshaas ku laabo, attention dhan ha siinin. Wenye hawana content usimpatie attention. So ukimpatia attention huyu mtu anazidi content ukaadhiganaya. Fahamtay? Because someone is making money on you, on your video. And so na asagana qofkaas muxuu u malaynayaa yani inuu maaragta adiga ku bahdilama, laakiin asagan nin rag ee 100 eh oo gabar ka hadlaayo. Fahamte? Ilaahay xanuunka ku siiyey Ajuran, we know you ayo mamisha, fahamte? You know where you born, we know dhaqankaada. Wachana walendo yenye hawana content, usimpatie attention. Kuna wenye wanakupenda. Mimi next time haddaan kula joogna anaa kugu xanaaqeena. Qof attention ha siinin. Be you, mtu asikupeleke chini. Vaa vile unataka, is your life, you pay your money. Hakuna mtu amelipa hizo nguo, pesa zako si ni pesa zako, you pay your bills. So adiga waxaa fiican, adiga gabdho badan aa dhaantaa, adiga geema isku soo furtaa, akhlaaqa u dheeshaa na unatokanga, mafahamtay? So do be you always, laakiin qofka maaragtay hasacaynin. Karma will work for you, intaasaa ku dhahayaa. Let the karma work for you. Mwenye anaongea vibaya kwako, sijui atehe au watu walende wanatafutanga nini. Waxaa jirta waxyaalo qof uu ahayn qadrish mugi ina aragtay wanamwekea qofka wuxuu ahayn names iyo background family uu lahayn. Imagine hadda wiilka yariiska iga soo gasho badana brothergeed waaye, that's her brother.
Yeah, I know that.
Wajui, ma fahamte? Dadka dariska la kan way ogaan karaan, laakiin social media ma ogaan kartin. 700 hadda ku xiran wiilkaas inay walaalyihiin ma kasi karaan. Ma fahamte?
War maya, kuwa iyada waxay waa maaragtay cidda fiiri, kuwa cid anaka waxa minaytu ko unajua she's my little cousin, ma fahante? And Razane kuna dadka familki hataa aan garanayn oo arkeen maaragtay videoga markii dambe oo anaka waxaan ku dhahayaa WhatsAppka soo tagnaan ku dhahna waa midkeedii, waxaan ku dhahayaa waa walaalkeed yar waaye. Markii dambe lasoo ogaaday walaalkeed yar waaye. Dadka iska dhaafa waxay qoraayeen because caytintii la arkay everything. War waxaan ku dhahay whatever she does is up to her, gabadha amaanka la siiyo. And it's true there. One thing is ma soo qaawinaysa banaanka, ma soo dhigahayso, dad ma aflagaadeynahayso. Walaalkeeda maxaan ku dhahayaa, hooyadeeda macaana dhashay, whatever she does, she does. War Soomaalida haddaad maxaan ku dhahaa hataa xijaabantaad banaanka maraysa banaan maxaan ku dhahay ammaanka ay ku siinaynin. Queen, I don't ever expect qof inuu ku maxaan ku dhahay kusoo amaano magacana Queen of Ajuran. Let them waxaan commentigay soo qorayaan rubbishkay ha u jawaabin, don't worry about it. Waxaad ogaataa bisada maxaa la dhahay markay hilibka gaari waysa maxay dhahdaa? Uf bay dhahaysaa. Maxay dhahan Soomaalida? Tukaha markuu gaari waayo timirta ayuu leeyahay uf, wuu ka tegayaa. That's the show oo aamish waan gaari waayey. Haddaa ku gaari waayo marka inaan ku caayo waa qasab. Babe, wallahi horey u soco baan ku leeyahay, horey u soco, maasha Allah.
Yeah, Ajuran Queen.
Keep going.
Tena umesahau that you are Ajuran Queen. Imagine the famous lady that we have. Fahamtay? So marka hiyo jina yenye uko nayo usijichafue na watu wengine yenye wanatafuta content hawana maana. Unaona? Sasa kuna
Dabaaldegay 900,000 gaara oo dabaaldegay, madaxuuba iga gala. Bismillah, waa naxay marka videoga arkay. I was like, marka hore unajua wakati wa kwanza nilikuwa nimemwacha, lakini nikaona video hii nikasema, wa huyu mtu amezidi. Isdaha.
Amezidi, amezidi, amezidi kabisa.
Amezidi, Nimemwona hata mimi siwatchangi vitu zake.
Wallahi.
Na kuna watu wanakupenda.
Watchingi YouTube sana sana hivyo, lakini watu tu wananitag, unaona. Hata mi I don't really use Facebook, I never used even Facebook. Watu wananitag tu, wananitumia, wanashare, wanashare. Nasema wa Facebook maxaa wax ka socdo, wacha basi niangalie. Marka arkaba biniaadamkana iga soo horbaxaya, iga hadla.
Waya, Mukti, Kadrish was playing a good game. Mukti Amishe, I was with her, nikaenda, nikarudi, nimerudi, msichana amejam, anatukanana. Unajua juu kutukana tu. Waa isku dhaya.
Ridwaan, I love Ridwaan. Ridwaan maxaa tiri gabadha suuraha ku qoranta? Bal naxariif, bal naxariif hal mar.
Ridwaan, Ridwaan ka soo Ridwaan ku
Ridwaan soo bax, Ridwaan soo bax, Ridwaan waa sug sug sug, Ridwaan ku fiican. Ridwaan soo bax, kaal bal Amish la hadal.
Wallahi saarta laga yaabaa. Ridwaan.
She's busy. Ridwaan, mu follow back.
No, Ridwaan amesema, waxay dhahday waxay ku quraxsantahay akijam bado anakaa beauty, yani anikaa ana smile bado.
Ridwaan
Mtu aziona inay xanaaqsantay inay kale, ma fahantay? Lakini macho zake dadka maxaa waaye emotional noqdaan markay xanaaqaan, unaona? So that's why aan ku dhahay yo, stop, stop aan qoray maanta dhan. Waa ogay waxay tahay waqti abishe so baa dheer Costa u galay. Waa ogay Amish, unajua kitu kidogo dadka waxaa waaye caloolka jilicsan, ma jeclo dadka inay la dagaasho. Then at the same time way iska calool jilicsan tahay, then macho
Unajua Razam, wallahi Razamay, aniga ani aan sideeda aamina ahay, ani qof macayni kari, laakiin qofka haddaas agteyda jooga been kuma sheegaya. Waxaan jecla mataqaanaa qofka haddaan gacanta iskaga celinaynin inaan kabisa ignore gareeyo, qofka kasii jeesto, qofka aamusnaanta. Wallahi qofka maaragtay qayli maxaa la dhahay, kaadi badan waa loogu galbadiyaa. Qofka hadalka kugu dilina aamusnaanta lagu dilaa. Wallahi iyo kimia qofka waad bahdilaysaa wallahi been
Like emotional. Oh my God, my big brother.
Zakaria Oji, welcome, welcome. Zakaria Oji is here. Soo qabaya Zakaria Oji. Zakaria Oji kama gabadha yariistaydi baa maanta ku maxaa ku dhahayaa meesha baraha bulshada dadku uga baxsani waayeen.
Emotional ma noqotaa, Qadrish? Do you become emotional when the person fought for you?
Wallahi hadda dad badan oo u dhaarsanaa jirtaa, maxaa ku dhahay, oo TikTokan labalabadooda ka bateen. The day I saw them sooma aheno, wallahi billahi kala I think meedkooda laga qadul qaadaya. Waxaan dhaha mataqaanaa ayaa meesha joogaan la iigayaale.
Yaa soo
Oh, wallah. Zakari Oji soo qabo.
Zakaria Oji, Zakaria kama.
Wixii ajuurana waa salaamay.
Astaan, soo dhawaaw.
Laablaha horkiisa.
Ay, salaan sare tunay, waan kaa qaaday qoraxay.
Ma ku jiro.
Astaan.
Nin kasta hadduu soo galo flower soo dir kaas yar hadduu joogtid haddii baxan oo ka.
Warkiisii xalaya. Qadriish.
Khayr wallahi, astaan oo soo dhawaaw.
Waa dhibaa walaa warkiisii xaaysi.
Khayr wallahi.
Wallahi waa kuu fiican hase tahay sabuucnad.
Mawlac mana kushantaani maanta.
Wallahi caawaba ii koway walaashay qolkeedan soo qabsado waatan warayso.
Waa qoftan waa taageeri jiray mogta, anoo yariisa taageeri jiray, hadda waa hadda nin weyn aan noqday.
Astaan adoo yarisa. Marka iyada baa weyn.
Qof weyn waaye.
Naag weyn aa ka dhigtaa bisha.
War wacalaykum salaam intiina, wallahi ma arkay waxaa soo qoraysiin, whoever hoosiga soo salaamahaya, wacalaykum salaam, ma fahamteen? Maasha Allah. And then maxaan ku dhahayaa aamishay, ignore, ignore, ignore everything. Marka waxaan ku dhahay mataqaanaa shubta uga badi from now on. Wallahi caay maxaan ku dhahayaa waxbana kaama dhibayso caay kuma guurinaysid.
Tena Qadarish mwambie Amisha kwa familia awote tagto qolalkooda.
Kuma
Amish maanta qolkeeda isku soo furataay. Aindangi kwa
Family wamesumbuwa, ngoja.
Qolka jiranta kugeynaya.
Akona kuna pahali ingine mimi sitaki aende, ngoja.
Eh, najua hiyo base hata mimi, lakini kuna room zingine maaragtay. Adaad inay dadka
Warkooda ay soo galeen waxay idhahdeen aniga been anaa taageeri jiray qosol wanaag ay ku ogsadaan.
Maasha Allah.
Hadda TikTok aa soo galo maano, hadda nin weyn aan noqday dee.
Ay.
Laakiin halkaas TikTok.
Madaxweyne, welcome.
Ya.
Markaa yarad hadda ay taageeri jirta, ani hadda meeqa sanaa jira oo shaki ay gelisay?
Abba, ani 14 sana jira, meeqa sana jiraa taa?
Gabadha with TikTok. Come on, man.
Ani da'deeda waa la arkee.
Kabarne saa beenaa dhehaysa, beenaa rabti inaa sheegtay, laakiin da'daydaaba sheegtay. Kabar.
Oo 14 ah.
Aa, da'dayda waa u sheegay.
Taas beenaa ku sheegtay markee.
14 jira, ani weli waa yaraha.
14. May asag 14 duu jiro Amish, adigana waxaa jirtaa 7. Fahamt?
Fiirsha, fiirsha. Aniga fiiri, Khadriishay.
2020 sawirkeeda ma aragtay adigana?
Khadriishay, TikTok waxaa waa mogtaa qoftan waa igaaga soo wareysay marka inay iga weyntahay qirtayaa.
Yaa kaaga soo horreeyay TikTok? Ii sheeg macaamisha.
Atiriishada suuraheeda wiil markaa daawo jiray. Ficilaa xataa ma samaysnaa, waa iska daadaawo jiray leh.
Wallahi maxaa ku dhamaantood soo qarxiyay maa warkiisa.
Waxaan is dhahay ajuuraan waxaan is dhahay waa boqortooyada suura iyo waxaan calacal ka jecay iyo barnaamijka laguma oga dad adaga lagu ogaayay xeetaa qoftan yaa wax intee wax u galeen.
Qofta ay tadaarada rabtay wax moogid miyaa horta?
Okay, ba'a ba'a bowe miya?
Daarad baa bo may bas ma yihiin.